Midi ma gelinin, dhiigga ma gelin, weligay qof xataa ma daqrin. Waxaa ku aarsaday like qofka markuu Yurub qof keeno, asaga uu dulaysan yahay 3 sano hadduu ka tago sharciga ayuu ka
Sharcigaa ka ceshatay. Aniga waxaan ku fahmay sharcigaad ka ceshatay.
Ani Sharcigii ayaa ka ceshtay.
Deganaanshaha u diiday miya?
Dumo joogo maxaa aragti kuu laaban? Warniyahow, haddii nafta qof biniaadan loo dhiibo karo, yaa sikin oo qofka biniaadanka uu qaadan lahaa, laakiin.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaag. Saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, dhag inoo siiya. Waa yahay, intaa kadib dhowr mawduuc baynu soo qaadanaynaa. Hambalyo Shaadiyo Sharaf, wax badan baa codkii lasoo dhigay. Aaway gabadhii soo dhigaysay? Aaway, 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 aaway baan maqli jiray. Hadda aaway, aaway, waa yaabanahay. Hambalyaa suuqa saa isu dhex yaacaysa, Shaadiyo Sharaf iyo Khadarkeyow. Haahey, wallaahi hadday barnaamijkaas waxbaynu ka oran doonaa. Waa yahay, gabar Cadaado aynu xalay ogeyn, gabadhii ooyeysay xalay oo aadka u murugeysnayd, sharcigii ninkii waa ka ceshatay. War ilan yaabkan, gabadhu sharcigii ninkii waaba kala noqotayba, dib bay khalaas. Wuxuu u taagan yahay saacaddan iyo tarxiil Soomaaliya ah. Cajaa'ib min alcajaa'ib, gabadhan yar waa Hibo oo aad garanaysaan. Maalmo dhoweyd gabadhii ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Catooshare la ciyaaraysay, xaalkeedii masaanaa u dambeysay. Ilaahow adaa weyn. Nairobi iyo xaaladaheeda, adduunya waa nooca. Waa yahay, arrimahaasaynu ka hadli doonaa. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninka la yidhaahdo Khadar Keyow iyo Shaadiyo Sharaf. Muuqaalkaana lasoo dhigay halkan oo ay iska wada ciyaaraya. Niyow carabkan jinni uu odaygu soo taagayana, niyow carabkan jinni muxuu ahaa? Waryaa hadde carabkan jinni, farahan iyo waxaan iyo asaa leeleedahay gartaye, carabkan jinni oo Khadarkeyow kaa soo horreeyaa muxuu yahay? Yaa qolaa waxay dhaheen carabkaagu waa qurux badan yahay miya? War waa yaabaye, Khadarkeyow yaa ku yidhi carabkaagu waa qurux badan yahay? Hambalyadii iyo sheekadii iyo wixiiba waana dhaafisaybe. Intaanu islaaynu hambalyaya, carab dheer baa soo taagtay dalaq. War ilayn hoogaan, war ilayn hoogaan. Horta waa wada socdaan labadoodu, waa aragnaa. Balaayo wuxuu ku dhigay carabkaa bannaanka uu keenayo. War yaa ilaahay yaqaan, hambalyaan rabnay inaan hambalyana, carabkaasaa nawaalay. War war, jooji, jooji, horta jooji. Inaad arow Khadarkeeyo, carabkaani muxuu ahaa? Waa yahay, farxaddii baa odayga ka badatay. Waxaa la leeyahay Khadarkeeyow iyo Shaadiyo waa alaabtaasay soo saareen. Hambalyo Khadarkeeyow iyo Shaadiyo Sharaf, waa la isla jecelyahay. War dadka Soomaaliyeed caadi ma ahan, dadka Soomaaliyeed caadi ma ahan. Markaan waxa weeye, markaan waa lasoo dhigdhigayaa. Waxaan u malaynayaa Khadarkeeyow Muqdishuu ka degay sida la sheegay, arooskoodiina qariib weeye. Cabdifataax meeyey? Cabdifataax meeyey? Halkaas waxaa qac weyn, qac yar maahaya, qac aad u ballaaran baa waxay ka yeeri doontaa komiti ku-dhiiglayaasha iyo dadkii layfafka soo qabsan jiray iyo oo jeclaan jiray xogaha inay iska ogaadaan. Halkaa qac weyn baa ka yeeri doonta, sababtoo ah haddiiba meherkooda lagu baraarugo iyo arooskooda oo Cabdifataax goormay kala tageen baa meesha imaanaysa. Ilaa hadda afkeeda lagama hayo aniga iyo Cabdifataax waa kala tagnay. Maalinkii dhoweyd oo codka lasoo qarxiyey, haddii ay inta soo calaacasho dhihi lahayd aniga ninkaas de waa horaan kala dhammaanay, xaggay ka dhacday bababa, hadday dhihi lahayd wuxuunbay ahaan lahayd. Bal intaasaynu uga gudbaynaa hambalyadoodaas. Halkan waxaad ila daawataan wax yar.
Gelinin, dhiigga ma gelin, weligay qof xataa ma daqrin.
Waxaa ku aarsaday like qofka markuu Yurub qof keeno, asaga uu dulaysan yahay 3 sano hadduu ka tago sharciga ayuu
Sharcigaa ka ceshatay. Aniga waxaan ku fahmay sharcigaa ka ceshatay.
Sharcigii ayaa ka ceshtay. Sharci la'aan.
Loo qortay sharcigaa, sharci la'aan baad ku dhigtay.
Macnaha sharcigii ayaan ka ceshtay bay tiri. Waa gabar Cadaado, sharcigii ayay ka ceshatay. Bal qaabka ay ku timi, nolosheeda sida ay tahay, xaaladeeda, inay qoftaani qof lajamada tahay, horu martay oo ma garanaysaa, aan ciyaar ciyaalka xaafadda iyo ahayn baan arki doonaa, waynoo soo socotaa. Marka hore haddaynu ogaanay inay odayga sharcigii kalaba noqotay, xalayna tii la ogeyd ay dhigaysay, bal markan Hibe ila eega.
Dumo joogo, maxaa aragti kuu laaban? Warniyahow, haddii nafta qof biniaadan loo dhiibo karo, yaa sikin oo qofka biniaadanka uu qaadan lahaa, laakiin nin walbo waqtigiis ayuu dhimanayaa. Xisaabtaas ku darsada. Horta video aan dhahayo Hibo way dhimatay, balaa balaa mataanteeda aan dhahayo, waxa iska yara fari inay tahay waa la wala ogyahay. Intaasna waxaan diiday intaan soo fariistaan dhaho waan xanuunsaday, arka sidaan noqday, inaan idin dhaho ayaan diidaya, because of idinka waxa ay qabi kartiin malahan, waxa hee ay qabi kartiin malahan. Marka aniga social media markii horeba waxaa u imaaday iska shactaro iyo inaan culeyskii murugada iyo dhibaatada inaan iskaga qaada keliya aan u imaaday. Dadka badankooda social media soo galana waxaa aaminsanahay dad yacni xaalaha buuq ku furo inay yihiin. Siday ahaataba, aniga ma ana waa nin xaalaha balaayana igumana dhicin ee waa iska xanuunsaday, waana amri Ilaahay. Xanuunkana xanuun weligeyga aan maqlay ma ahan. Adiga calaa kulli xaal, qof bini'aadam saan u xanuunsaday weligey maana arkin, mana la isdhehayn Hibo way noolaanaysaa, laakiin xag Alle ayaa ku noolahay. Waqtigeygana wax ka dhignaa. Timahani sababta aan iskaga xiro waxay tahay, horta aniga maana xirin qof dee xalaha timaha si keli iska jari karo, iska qaadanaya ma jirto. Timahani waa laiga xiray oo anaa waxaan dhahay hooyo madaxa, hooyo madaxa culeyska dareema, saasaan dhahay. Adigoo xalaha adigoo kulaal badanna waa dareemayay, qandho badanna waa dareemayay, neerfahana aaday u kacsanan. Justin oo haddana ila hadlayaba dhagaha said iyo xanuunaya, guux ka yeerayaba, hadalka wataa way dhibaysaa. Siday hataa videos markaa soo duuwaya oo madaxa qaabna, soo hadda madaxa u qaabana oo sida hadda madaxa u qaabanahay camal u qaabnaa soo duuwaye, iska yara funny aan ka rabay. Adiga commentigaas waxaas inaan iska aqrisado funny aan rabay, maadaama guriga ku yara caajisay. Ebel hore gurigii iyo gymka u dhexey jiray, gurigiina keligii ayaan kusoo haraa maalintii. Dadka dhan waxaa qaar shaqo aaday iyo qaar iskuul kala aaday noqdaan. Sidii ahaataba, hooyaday qaar ilaa siiyo. Hooyaday haddii maanta ila joogi lahayn, waxaabaa inaan dhimo lahaa, siiba lahaa ogaa, because dadka isbitaal aaday iyo waxaa sameeyay daawo ku ordamihi. Walaahi hooyadasay ahaan lahayn, waxa waaye waa siiba lahaa. Isbitaal iyo balaaya ka dawarea, qarasho badan oo iga baxay oo ana xataa xataa haddii la gala xataa qarashkaas ila soo celi karo ma u maleynayo faateen. Marka bil iyo baraa isbitaal ku jiray, guriga lagu dabiibaya. Jimcadii horaa kasoo kacay, ilaa haddana yaraa xanuunsanahay. Waxaa idin leeyahay dhibaatadaasaa jiray.
Gabadhan walaasheena waa gabadhii gymka qaadi jirtay, waa gabadhii caftoosha la boodboodaysay, waa garanaysaan. Haddana xanuun bay sheeganaysaa. Ilaahay ha caafiyo, wax kale oo aan oran karnaa ma jirto. Iyada intaasaan ugu gudbaynaa. Bal waxaad ila daawataan haddana walaasheen gabar Cadaado iyo nolosheeda iyo sida saxda ah originally marka ay hadlayso sida ay tahay. Waa kan, ila daawada.
Aniga oo 2 sano jooga ayaa laysinka qaatay. 7 sano ayaa laysin wataa. Baabuurkan anigaa iska leh, ilmaha ayaa ku korsan jiray. Walaashay anigoo 2 sano jooga ayaan Yurub keenay. Lejanka anigaa keenay. Aniga weligay anigoo Soomaaliya waxba ku soo baranin, Norway ayaan waxbarasho ku bilaabay, dugsi saraana uga baxay. Lajamadan kabteeda ma gasho kartiin. Naag adag waaye naagtaan.
Hooyaday biil la'aan meelaan ku dhiga ma jirto. Waagaan yaraa hooyaday waa u shaqayn jiray. Iskool iyo waxbarashay waxaas ani mali i keenin. Dariskayga xalaasha way i yaqaanaan. Hooyaday ilmaha waa la soo koriyey. Yurubna ayadaa i keentay. Weligay baahi muu dilin. Hooyaday shilinaa u diiday, weligay nin ma siinin aniga. Lajimadan naag karoon aa la dhahaa. Hooyaday qof walbo alaab ugu dhiibo aniga markaa Norway joogay ayada ee maqneed, waxay dhihi jireen hooyadaa way kuu ducaysay. Baraanburo khaaliya oo qiimo leh oo duco leh aa la iigu soo dhiibi jiray. Qof walba hooyaday salaamo. Haddii aniga aan duliyad ahay, dadkana yaqaano wayna yaqaanaan. Hooyadayaana soo korisay. Gaajo iyo rafaad waa soo aragnay. Markii la isoo dhoofiyey aniga bahdayna ugu soo horreeyey, way wada garanayaan ayaga dhan. Aniga markaas waxaa noqon lahaa naag meel iska fadhiso, cambuulaysato. Walaalkay tagsi baan u iibiyey, shaqaysaan idhi, naagaan ku daray, shaqaysaan dhahay, ilmo dhalaan dhahay. Walaashay Yurubaan keenay, walaashayna walaalahay iga yareer iyo hooyaday ayay Yurub keentay. Aniga gaari baan bartay, laysin baan 70,000 oo karoon ku qaatay. Gaari baan gatay, 50,000 oo karoon ayaan kala baxay. Iskool baan dhigtay, lejan gaajeesana Afrika ka soo guursaday. Waa shaqeeyey, waa keenay. Aniga naag adag ayaan ahay, soo moogid? Aniga naag adag inaan ahay soo moogid? Dhibka yaroo igu dhacay maa ku farxay maanta adig? Intaas maa rabtaa inaa aniga igu liidid? No, aniga ma iliidi kartid. Meeshaan shalay taagnaa meel ka fiican ayaan istaagi doonaa. Lajimadan ma liidi kartid. Naagtan way tagtay. Naagtan ayadoo 6 bilood joogay itixaamaadka ugu adag ee Norwejiga luuqadda la dhaho aan ku qaaday aniga. Anigoo weligay sida wax loo qoro baran inaan Norway ku bartay, markaasaan luuqad islaameed dugsi sare uga baxay. Naagtan naag la gaara ma aha. Naag wixii dhacay u joojisa ma aha. Caasi waalidiin ma ihi aniga. Aniga haddaan caasi waalidiin ahay aan hooyaday ku caasin lahaa. Hooyaday ma kula tahay inay anigoo Yurub jooga ee lacag deena iga gudi lahayd? Ma kula tahay? Annaga famil isku xiran ayaan nahay, waa isgarab istaagnaa. Walaalka midka hoosee kor aa u soo qaadnaa annaga. Maalinkii aniga iga jiifto ayaga way caawiyaan, anigana waan caawiyaa maalinka ayaga ii baahan yihiin, waana soo caawin jiray. Walaalahay iga yaryar ee maantay heer sare gaaray aniga ayaa gaarsiiyey. Markay yaraayeen hooyaday inay shaqaysato ayaan jaanis u siiyey. Aniga ayaa walaalahay la soo koriyey. Gabar waxaan ahaa suuqa hooyaday kala shaqaysa, guriga kala shaqaysa, ilmaha iyo guriga meel walba loogu haleyn karo. Sidaas darteed ayay aniga inta ilmood ee dhashay iiga dooratay. Ay tiri qofta keliya oo maanta aan isku haleyn karo ee maanta aniga wax ii qaban karo waa lajimadda aniga aan dhalay. Hooyaday ma ku mataali karo hooyo oo keliya. Waa darajada dunida aan ku haysto. Ayada la'aanteed aniga waxba ma noqdeen. Hooyaday hooyo lamida dunida inay saaranta waa laga yaabaa, laakiin hooyo lamida yaa inay saaranta waa laga yaabaa, laakiin hooyo ka fiican inay saaranta aniga ma aaminsani. Walaalahay sidoo kale kulli way ii wada jecel yihiin, kulli way ii duceeyaan, kulligood ma ku faraxsana inaan aniga ooyo, ma ku faraxsana. Kulligood way i jecel yihiin. Waxay dhahaan walaasheen naga weyn baa tahay, waana soo korisay, waa noo dadaashay, dhibkaaga maanta kuma farxeeno, wuuna dhibayaa abbaayo, jooji lifeka ha gelin. Aniga waan jeclahay walaalahay warkooda inaan maqlo, laakiin maxay kugu taalla ah? Waxa i haayo ayaa iga badan, dhibka i haysta ayaa iga badan. Aniga waxaan ku suganahay xaalad adag ayaan ku suganahay. Gurigii hadda waan joogi waaye, waan seexan waaye, waan iska soo baxay, gaarigayga ayaan iska soo qaatay. Xaaladda aan ku suganahay aniga oo keliya ayaa qiyaasi kara. Qof kale oo aniga ila qiyaasi karo wax aan ku suganahay ma jirto. Maalin kasto aniga ayaa idinka jecel. Hadda gaarigii waan istaajiyey, baarkin ayaan galay. Dal dhaweeya ayaa la dhahaa gaarigan, laakiin mar dhow waan iibin rabaa. Sida aan u maleynaya gaarigan ma noqon doono gaarigayga mar dhow.
Noqon doonaa gaari kale. Yes, ninka waan jeclaa, waa necbay maan ku dhahay aniga? Meel aan ku dhahay ninkaas waa necbaan jiray ma aragteen? Adinka ma soo aragteen meel aad dhahayo ninka waa necbahay? Gabadhan waa u jeednaa jeceyl ahaayo. Meel aan jeceylka ku inkiri adi ma soo aragte? Meel aa ku dhahayo ninka waa necbahay ma aragte? Kilibyada xala la duway markaan dib u daawaday, waxaan arkay anigoo dhahaya weli qalbiga makaa nicin. That's true. Meel aan ku nacay ma jirto. Jeceyl ahaayo naagtan ninka ayay jeceshahay. Naagtan maba ku dhihin ninka waa necbahay be. Maxaa midida u gelgelinaysaa adi naagtan? Naagtan maxaa midida ugu kilkilowsaana? Ninka waa necbahay maba ku dhihine, waa jeceshahay, maxaa ugu soo celcelinaysaa? Aniga hadda lifekan inaan soo galo ma rabin. Waa soo galay, waxaa u soo galay dadka ani beenta iga sheegayo, idhahayo caasi waalidiinay ahayd, hooyadeed lacag ma siinin, ninkay siisay. Dhagaha maa la'dihiin? Annaga family isku xiran aan nahay, okay? Caasi waalidiin ani ma ihi. Aabbaheena ceeshkii ugu dambeeyay anigaa gacantayda ku siiyey, asaga oo ii duceynaya ayuu dhintay. Aad iyo aad ayaan u jeclaa aabbahay. Maanta haddii uu noolaan lahaa, wax walba wuu ila qaybsan lahaa. Aabbahay si fiican ayuu ii soo koriyey, ima habaarin, weligiis ma i habaarin. Ee qadarta ayaa igu dhacday. Hooyaday weligeed ma i habaarin. Markaan yaraa ilmaha waa la soo koriyey. Markaan meeshaan imaaday garab ayaa u noqday. Gabadhii iga yareed ayaan soo dhoofiyey, ayadana intii ka yareed iyo hooyaday ayay soo dhoofisay. Marka aniga caasi waalidiin ma ahay. Hooyaday ma isoo habaartay ani? Hooyaday ma biil intaa u diiday aan nin siiyey aniga? Aniga hooyaday weligeed ma i habaarin. Dariskeeni waxaa laga yaabaa maanta dadka i daawanaya inaan ka.